Qalbigayga walaa waa jaban yahay wallaahi. Qalbigayga wuu jaban yahay. Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, yaa haddii ahayd weli.
Wallaahi wiilkan waa la ooy, waa la ooy maanta. Xaasidiin waaya dadka qaar. Walaalkay fiiri waa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiil ahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa arrintan Sharma ayaa baraha bulshada qabsatay, ayadoona ninkan uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay ku hayaan familkiisa, ayadoona dad badan arrintan ay ku taageereen, dadka qaarna ay kasoo horjeesteen, maadaama meesha la sheegay inay soo gashay hooyo. Bal waxaan rabaa dadkii arrintan la qiirooday, la ooyey qaarkood, inaa muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay, iyo sidoo kale sababaha ku kaliftay in ninkan social media uu arrintaasi uu banaanka ku keeno. Bal soo dhawaada, Ramadaan kariim. Haddiise ay tahay boqoshada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka wiilkan Sharma ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka lagu hayo ay ku hayaan waalidkiisa, siiba hooyadiisa, isagoona carabaabay hooyadiisii, sidoo kale walaalihiis in dhibaatooyin ba'an ay ku hayaan. Arrintan isigoo ka sheekeynayay, sidoo kale CK arrintan la qiirooday, xitaa la ooyey. Bal marka hore la dhameyso muuqaalkan.
Salaam dhammaantiin. Qalbigayga walaa waa jaban yahay wallaahi. Qalbigayga wuu jaban yahay. Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, yaa haddii ahayd weligeed ee la dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray, yaa aabbaha bil ciyaalkiisa kori. War aabbahii ciyaalkiisaan koriyanaya weligay nolosha. Anuu cunug yaraas 16 markaa jiray ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaya. Gabar walaashii qasiisad.
Wallaahi wiilkaa waa la ooy, waa la ooy maanta. Xaasidiin waaya dadka qaar. Walaalkay fiiri, waa idin daarayaa.
Salaam dhammaantiin. Qalbigayga walaa waa jaban yahay, wallaahi qalbigaygu wuu jaban yahay. Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu qaya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay.
Ninkaa wuxuu ku leeyahay hooyada aniga dhashay, ayadaa aniga macnaha xubaan ka tabanaa ma ah. Waxay ku dhibaysaa, ay kula dagaalaysaa dad aan abaal lahayn inuu wax u qabto. Odagii dhalay ilmuu sii dhalay oo aan abaal u hayn aa lagu qasbooyaa ninkan inuu maaragtay noloshooda gacanta ku haayo, asagoo tii hooyadii gacanta ku haayo, tii walaashii gacanta ku haayo. Haddana abaal ma uga haayaan? Qofaan abaal uga haynin ay hooyadii ku qasbaysaa inuu ogaado. Keligiisuuna qurbaha jiraa, caawin ma haysto.
Kalaan kaga dacwooda ma haysta. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, ya haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray. Ya aabbaha bil ciyaalkiisa kori, war aabahii ciyaalkiisan koriyanaya. Weligay nolosha anuu cunug yaraas 16 markaa jiray ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaa. Gabar walaashii qasiisad kaleeta aan ciyaalka iska dhala jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saaray. Xajkaan rabaa, waryaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa marka faamiligan, waryaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyad.
Okay, dadaa waxay soo qorayaan nin hooyadiis ka dacwoonaya. Bal adiga 30 sano ama 20 sano, naar naar waa ku salaamay, adoo da'daada u yar, kimbaraha waa ku salaamay. Dad biil laxdan nio fiiri, ha dambaabina dadka ku dambaabina, annaha xanaajinina. Dadka soo qoraayo cayda, cayda ha fiirinina. Dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka? Walaalahey, ninkan hooyis ma caynooyo, dacwo leh waaye. Bal adiga halkaasaa fadhidaa, subaxdii waa soo kacdaa, kama fikirtid biil. Ninkan adduunkiisaa u gaara la socaya. Waxaa laga yaabaa gurigiisa $1500 ah inuu laamiga ka saaran yahay. Taraaglayaasha labadii bil hal isbuucay gurigooda imaadaan, haddana biilka gurigooda waa bixiyaan. Kirada 1500 inuu guri kira ka bixinayaa laga yaabaa. Korontadii biyaha u dheer yihiin. Haye, laamigaasuu saaran yahay. Gaariga asaa duu leeyahay, hadduu jabo inuu asi samaysto waay. Ehe, ayadoo mushkulid maxaa la lahaa adduunkiisa laga yaabo xitaa inuu xaas qabo ma ogin, ay tiisa u walaaqan tahay, inuu xanuunsan yahay xitaa ma ogin. Haddana 20 sano ku dhowaad ama 15 sano oo tusaale wuxuu soo biilayayba dadkan. Aabihiis kuwu dhalay uu wax siinayey, walaashiis oo maaragtay nin qabaan waxba haysan oo biilayay dheh tusaale. Haddana ayadoo la caayay ka waran.
Bal dhegeystow, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.